10-ka Diseembar sanad kasta waxaa laga xusaa caalamka maalinta caalamiga ah ee xuquuqul aadamaha. Sidaasi si lamida waxaa looga xusay gobolka Togdheer, waxaana soo agaasimay munaasabadaasi Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka ee gobolka Togdheer. Munaasabada waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, mas-uuliyiin ka socotay Komishanka Xuquuqul Insaanka heer qaran, saraakiisha kala duwan ee ciidamada, mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda, waxgarad iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka ee gobolka Togdheer iyo mid ka mid a komishineerada heer qaran ee Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka, waxaanay ka warameen sida loogu baahan yahay in shacab iyo dowladba looga wada shaqeeyo ilaalinta xuquuqul insaanka.
Maanta sidaynu wada ognahay waa 10 December. Maalintan waxaa loo asteeyey maalinta xuquuqul insaanka adduunka. 1945-kii, dagaalkii labaad adduunka kadib, ayaa waxaa la asteeyey in maalintaas ay noqoto maalinta xuquuqul insaanka adduunka. Maanta waa 75 guuradii ka soo wareegtay 2020-kii markaynu taaganay maalintaa. 1948-kii ayaa markaa dunida oo dhan ay saxiixday baaqii xuquuqul insaanka. Runtii annagu waxaanu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u qaabilsanahay ilaalinta, kormeeridda, difaacidda iyo kor u qaadidda xuquuqul insaanka. Waxaanu kormeernaa dhammaan saldhigyada, xabsiyada, cilaajyada, iskuullada, meel kasta oo ay aanay gaadheen kaabayaasha arrimaha bulshada, haddii tuulooyinka tiyiin iyo haddii ay IDP-yada yihiin. Warbixinta sanadkaygana ayaanu kusoo saari doonaa, oo sanad kasta warbixinta waanu soo saarnaa. Tii u dambeysay iminka, kormeerkii ugu dambeeyey aanu sameynay IDP-yada magaalada Burco, saddexdii hore marka laga reebo intii dambe, runtii baahiyo aada u badan bay qabaan. Biyo ma haystaan, waxbarashadii way ku yar tahay, inay laba iskuul leeyihin baan umalaynayaa. Runtii wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda biyaha waxaan ugu baaqaya 2021-ka qorshahooda inay ku darsadaan in IDP-yada magaalada Burco aanay haysan biyo ku filan iyo waxbarasho ku filan. Xaqna way u leeyihiin. Qof kasta oo muwaadina, ama IDP ha deganaado ama xaafad ha deganaado, xaq buu leeyahi inuu helo biyo iyo waxbarasho, cunto iyo hoy iyo huwa. Shaqada ugu muhiimsan aanu qaranka u qabanay ugu weyn waxa weeyaan inaan u hadalno dadka aan hadli karaynin, aan codkooda meel gaari karaynin. Gobolkan Togdheer waxaa ka dhacay tacadiyo badan baa ka dhaca. Waxaanu ognahay shaqada iyo shaqaalaha, arrimaha shirkadaha iyo goobaha ganacsiyada inuu tacadiyo ka dhacaan. Waxaa ka mid a tacadiyada haweenka ka dhanka ah oo runtii noqonaya tacadiyada ugu badan ee gobolkan ka dhacaya. Waxaa jira gobolkan aynu ognahay inay ka dhaceen tacadiyadii Somaliland kuwa ugu xumaa inay ka dhaceen maalmihii u dambeeyey.
Anigoo ka wakiila Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka, waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa ilaa heer gobol, ilaa heer degmo, ilaa runtii isuduwayaal, ilaa madax dhaqameed, sida runtii maanta arrintan looga soo qayb galay xuskan.
Dhankooda iyaguna waxaa hadallada iska daba qaatay waxgarad, xubno ka socday ururada arrimaha bulshada, saraakiisha kala duwan ee ciidamada, iyagoona dhammaantoodba tilmaamay in laga wada shaqeeyo ilaalinta xuquuqul insaanka. Gebagabadiina waxaa munaasabadaasi lagu xusayey xuska maalinta caalamiga ah ee xuquuqul aadamaha soo xidhay guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd Daljir, waxaana uu sheegay guddoomiyuhu inka gobol ahaan ay si weyn uga shaqayn doonaan ilaalinta xuquuqul insaanka.
Horumarkii kordhayo, aqoontii kordhayso, jaahilkii laga soo baxayo, haddana dhibaato maalinba maalin ka dambaysa aan dadkii hore inaga horreeyay aanay samayn jirin ayaa kordhaya. Waa ogtiidiin, waxaa inagu soo batay hadda kufsi.
Runtii maanta waa maalin weyn, waa maalin runtii loo asteeyey maalinta caalamiga xuquuqda aadamaha. Waxaa guud ahaanba maanta oo kale san Burcaba uga xusana si weyn lagu xusaya guud ahaanba caalamka oo dhan.
Sidaasaa haddana iyadoo dastuurka laga dheeganayo loo sameeyey xeer madax bannaan, Komishanka Xuquuqal Insaanka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah ka uu ku aasaasan yahay xafiiska guud.
Marka hore waxa Ilaahay baa inoo xuquuqul insaanka inoo asteeyey iyo nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Haddaynu sidaa inantaasi sheegayso aynu ku dhaqanno dhaqankii islaamiga ahaa oo sunnii nebiga ku dhaqanno, oo inantu ay ku dhaqanto, oo odaygu ku dhaqmo, oo muxuaha inanku ku dhaqmo, waxba xumaan maaya.
Waa waajib inaynu isfarro wanaagga, waa waajib inaynu xuquuqul insaanka isfarro, waa waajib inaynu xumaha iska reebno.
Nafta biniaadamku waa waxa ugu sarreeya Ilaahay abuuray. Waxa aa aragteen ee makhluuq culaysiiyey dhulka bani aadamkaa Ilaahay abuuray.
Marka waxa weeye, bani aadamku qiimaha uu leeyahy waa qiimaha horta u sarreeya.
Kolleyba maanta waxaanu ku bogaadinaynaa madaxda Komishinka Xuquuqul Insaanka inay keeneen gobolkii Togdheer in lagu qabto maalintii xuquuqul insaanka 15 guuradii kasoo 75 guuradii ka soo wareegtay in gobolka Togdheer lagu qabto, oo ay ka soo gudbiyeen galbeed, ay soo dhaafiyeen Saaxil oo ay keeneen Burco.
Sanad kasta 10-ka Disembar waxaa guud ahaanba caalamka laga xusaa maalinta caalamiga ah ee xuquuqul aadamaha, iyadoona lagu qabtay gobolka Togdheer, waxaana munaasabadaasi soo agaasimay Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka ee gobolka Togdheer. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishanka Eryal, magaalada Burco.